Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caalamku wuxuu ictiraafaa xoog. Xoog ma leedahay? Waa lagu ictiraafayaa. Gacantaad taagaysaa, dhulka hoosteedaa lagu gelinayaa. Amnigu waa lama soo iibsadee, waa la samaystaa. Waxaasaynu intaasaynu ka hadlaynaa. Shalayto waxaa dhammaaday macdar weyn oo macdarkii ugu weynaa Yurub laga sheegay ayaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Istanbul ee Turkiga ku taala. Waxaa ka soo qayb galay 1700 oo sharikadood ka badan ayaa ka soo qayb galay. Bal ka warrama imisa Turkiga ah iyo imisa ajnabi ah. Waxa ajnabi ah 263 sharikadoodunba ajnabi ah. Inta kale 1400 iyo something, intaasoo dhani waxa weeyaan sharikado Turkiga ah. Walaalayaal, waxaa 20 sannadood iyo 24 sannadood baa lagu sameeyey. Innakuna ma aqaan, boqolaal sannadood baynu leenahay ayaynu dowlad dhisi doonaa. Waxay dowladdan la dhisayo maxaa laga sameynayaa, maxay tahay? Ilaahay baa garanaya. Waxaa marka laga dhigtay walaalkaabaa cadow kuu noqday, reer hebel baa cadow kuu noqday, ina hebel baa cadow kuu noqday, muxuu ahaa, mukhadaraadkan qaadkan la cunayo, habeen iyo maalin uun qiila waqaal laga sheekeynayo. Alcamal, ayna alcamal, ayna alcamal? Ilaahay duni buu inagu abuuray inaynu camal qabanno, inaynu ficil qabanno, inaynu fikir keenno. Laakiin waxay noqotay meel fadhiiso, gidaar fadhiiso, inay hebel iyo reer hebel, dabeetana isku dir dadko, dabeetana aan balanbal iyo hoog ayaynu ku dambaynay. 65 sannadood, 70 sannadood baynu soo marnay haddaynu Soomaali nahay. Ilaa maanta wax maynu haynaa? May. Khayrkii dunida ayaa dhulkeena yaalla, haddana waynu gaajoonaynaa, ilaa maanta gacan baynu taaganaa. Calaya xaalaynu ku noqono macdarkeena. Macdarkani iyadoo intaasoo sharikadoodoo ay joogto, haddana waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan waxa soo siyaaradeeyey wax ka badan 200,000 oo qof. Waxa cuquud lagu sameeyey wax dhaafaya ilaa 30,000 oo caqdi ayaa la saxeexay, 30,000 oo shir ayaa la sameeyey, ilaa 200 iyo something caqdi ayaa la saxeexay. Iyadoo caynkaas ah, haddana waxaa la soo dhigay gantaalihii ugu weynaa ee maanta ay imika caalamka o dhani ay ka hadlayaan oo Turkigu sameeyey, lagu leeyahay ugu yaraan wuxuu gaadhayaa 6000 oo maakh kilomitir ayuu gaadhayaa, 6000 oo kilomitir ayuu gaadhayaa. Ay dadkii oo dhani ay ka naxsan yihiin, ay odhanayaan, ay kuleeyihiin maanta waxa soo muxuu ahaa, waxaynu aragnaa inay maanta ay taagan tahay yaa noo yaa cadaawad annaka doonaya inuu dhibaato nagu soo wado, annakuna diyaar baan u nahay oo waxbaanu iska celinaynaa.